بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فالسلام الله عليكم ورحمته وبركاته. Waxaan u malaynayaa wakhtigii aan idinla ballamay, dhallinyaroy, in yar baan ka soo hormaray duruufo jira awgood, in salaadii Jimce lagu jira hadda waagahay. Waxaan doonayaa horta inaan xilqada ka hormariyo laba nin oo tolkay ah oo ninba si iila soo hadlay, inaan ninba waliba siduu iila hadlay ula hadlo. Ninka la yidhaahdo Macalin Kalafoolto, in adeerow laba su-aalood oo macquula baad weydiisay, si macquula oo tulimo ah waa kuugu jawaabaya. Ninka la yidhahdo Axmed Faarax Cadde, Shaarubku magac dheer, in adeerow dee inagu isu dhuuman mayno oo niman isku degaan ka yimid baynu nahay. Waxaa la yidhi abasguulmeel lama wada joogo, warna iskuma segana. Marka inaad, inadeero, kiniin qaadato waan ogaa, ee waxaan u malinayaa hadda ama dose-ka in laguu kordhiyo aad u baahanta ama prescription cusub in lagu siiyo aad u baahanta. Ee sabtahay ninkaaga dhaliil iyo cay kala garan waayey isagoo Nugaal ku soo koray. Hadalkaas wuxuu gaar u yahay nin la yihahdo Axmed Faarax Cadde. Ninkaaga isagoo intaa kusoo leekaaday Nugaal kala garan waayey dhaliil iyo cay ee ii soo qoray, tolkaana waad caayaysaa, shisheeyana waad ammaanaysaa. War talow afkayga miyaad ka maqasheen Deni waa nin wanaagsan, suldaanku waa nin wanaagsan miyaad ka maqasheen? Laakiin war way idinka garjoogaan baan idhi. Ninka gar iyo cay kala garan waaye, hebel waa kaa garjoogaa iyo cay ninkaaga kala garan waaye, dee inaan maskaxdaada joogin baan markaa u garan karayaa. Malaakiin ninkii baa kaa dhammaaday, adu dhakhtaraad. Ninka la yihahdo Macalin Kalafoto, inaanu khayr Allah kusiiyo, waxaad ugu tidhi maxaanu qaladnay, maxaad jeclaan lahayd inaanu samayno, maxaanu khaladnay, xilqadan ay ku jirtaa ee kala baxa, maxaad jeclaan lahayd inaanu samaynano, dib baan kaaga sheegaya. Dhallinyarada tolkay aan maanta ballamiyey, niyow halgankii la galay ee guulaystay caaqilo ma keenin, garaadna ma keenin, siyaasina ma keenin. Ee horta waxaad ogaataan halgankii la galay ee guulaystay cidda shidaal iyo fure u ahayd waxay ahayd dhallinyarada jamaahiirta la baxday. Owners-kii halgankani horta waa jamaahiirta. Maalintii laydin tashanayana anigu waa ogaa in laydin burburiyo, maalintii laydin tashanayana waan ogaa, waan idin xusuusinaya maalintaad qallaxdeen nimankan isimada sheegta ee ay shirka ku jireen, ee gabadha yare Raxma ay lahayd, Raxmo yar ay lahayd, wacadaliya weyne ilah, kelmadaasi adeegsatay, wacadaliya weyne Rabbiga iyo weyne ilah mid ay timo garanaye, wacadaliya weynaha Rabbigay waxana qanciya haddaydan soo saarin gurigaad ku jirtaa maar idinku imaan. Maalintaasaa waxaa la go'aamiyey dowlad dowlad ku hoos nool inaad tihiin. Maalintaasaa la go'aamiyey in laydin furfuro. Waa tii qaarkiin Kenya loo diray, waa tii qaarkiin madaxtooyada Soomaaliya lagu guddoonsiinayay shahaadooyinka, waxaana maamulka ka shaqeeyey. Horta dhallinyarada Dhulbahanta waxaan leeyahay, owners-ka halgankan iyo waxaan maanta faraxa lagu hayaa nin waliba isoo tuxumbulay ee tunka usoo weynaystay, cidda owners-ka waa idinka. Haddaba su-aal baan weydiinaya, su-aal baan dhallinyarada Dhulbahanta weydiinayaa, ama Nugaal ha jooga, meel kale ha jooga. Waxaynu u dagaalanay ee aad u dhimateen ee aad walaalihiin u weydeen, ee ilmaadarradin u weydeen, ee adeeradin u weydeen, ee aabbayaashin u weydeen, ee saaxiibadiin u weydeen, qaaru indhabeeleen, qaaru lugabeeleen, gabdhihi ragba, ma waxay ahayd in Laascaanood cadowgii ku tacadiyey laga saaro, mise wax intaa ka badan baynu lahayn ujeedda global, yani guud ahaan? Haddaan jawaabteeda anugu soo gaabiyo, waxaynu u dagaalanay qayb bay ka ahayd in Laascaanood cadowga laga saaro, laakiin wixii ugu weynaa ee aynu yar iyo weyn isku waafaqsanayn waxay ahayd taladeenna inaan meel kale laga goyn. Waa waxa ka weyn maca Laascaanood haddii 100 sano dambe la haysanayo, inaan taladeenna meel kale laga soo goyn, ee tala inagu aynu leenahay haddaynu doonno aan ku rogmano gurigana ku bao haddaynu doonno, laakiin tala aynu leenahay inaga inaga dhalatay in dhulkeena iyo dadkeenna lagu dhaqo. Arrinta ugu weyn ee dagaalka iyo muddada dheer dheer dheerna La haansanayay ee marba wax laysugu dayay waxay ahayd in aan taladeenna masiiriga ah. Taladu waa laba nooc: daily use-ka, maalin shaqada, maalinta shaqada, maalinta shaqada la qabanayo, ciddii la doona loo diri karaa. Laakiin taladeenna masiir ee 100-ka sane ee soo socda aynu kala dhaxlayno inaan cid kala goyn, meel kale laga soo goyn, ee ay gondaheenna ka timaado, laaska Laascaano durdurka ah inay ka timaadaynu go'aansanna. Maalintaynu 6dii February go'aan aynu inagu leenahay oo aan cid kale inagu helin, Ilaahay ina abuurtay mooyaane, aynu gaadhnayna waa ku guulaysan. Ogaada, beenlow baa layidhi, ama nin dhintay buu markhaati u qabsadaa ama nin dheer. Kulligiin xaadir baad ahaydeen oo qaangaadh baad wada ahaydeen. Maalintaynu tashannay oo talo inagu aynu leenahay aynu ku dhaqaaqnay ee aynu hareeraha iska taagnay, waynu ku guulaysanay. Ilaah iyo ehelna waynagu taageereen. Miyaad igu beeninaysaan taa? Waxaynu kaga soo gudubnay xadaafiirtaad ogeydeen. Waxay dhib kasta hayna gaadhee, Ilaahay guushii gacmaheenna ku suma. Horta markaa ogaada, markaa nin walba qalbiga ku hay. Waxaynu u dagaalanay way ka weynayd. Waxaynu halganka u gallay years and years, 16, 15 sannadoodii bilo aynu ugu jirray, waxay ahayd inaan taladeenna meel kale laga goyn. Markaynu Hargeysana aragnay, Garowana aragnay, inaan taladeenna dib meel kale looga goyn. 2 sano kadib maxaa dhacay? 2 sano kadib waxaa dhacay kud ka guur oo qanjo u guur. Taladeennii Garowe iyo Hargeysa aynu kala cararay, Xamar baynu misna hoosgeyno. Hadal waa run kamarayste. Ninkii ka cadhoonaya iyo ninkii odhanaya cadow baa ku farxaya, cadowga in laga farxiyo dadkii kariyeedgareeyey waa joogaan. Kud ka guur oo qanjo u guur baa dhacday. Weliba ka sii daran, kuwan Garowiya Hargeysa waad bagaadhaa, wixii kaaga maqan subax baad ku cabaadaa. Ilaa shalay waynu ogeyn wixii dhacay, August 25 wixii dhacay waynu ogeyne. Waad ba isgaadhaan oo aanada kaa gasha soon oo later, waqti kasta ha gaadhay, waad ka gudataa. Taladeennii aynu labadaas sano iyo xadaafiirtaad ogeydeen kaga soo baxnay ee xero dhalanka ahayd ee durdurka Laascaanood aan dhanna u dhaafsiisnayn, waa la raray oo Xamar baa lala aaday oo Xamar baa la hoosgeeyey. Markaa ku baraaruga, markaa ku baraaruga. Waxaan idin leeyahay, dhallinyaroy, wixii aad u dhimateen ee u soo rafaadeen ee juhdiga badan aad geliseen ee ahaa inaan taladiinna cid kala goyn ee aad idinku goosataan, arrintaasi 2 sana inoo shaqaysay. Intii ka dambaysana cirkaa la inoo fiiriyey. Taladeennii maanta Xamar baa laga sugayaa. Taa intaasaan kaga tegay, waa baraarujin. Waqooyi Bari, Waqooyi Bari, anigu waxaan idinkula hadlayaa aayad Qur'aanana maaha, xadiis rasuulna maaha, qowlal culamaana maaha. Maskaxdaydaa yarta ah wixii ku jira ama Ilaahay fahansiiyey ayaan idiin mulaaxadaynayaa. Waana khaldanaan karaa, waana saxnaan karaa, nin walbaba saa doonaysa u qaado, laakiin maskaxdaada waxa aan sheego maskaxdaada la show. Waqooyi Bari anigu maxaan ka aaminsanahay? Waqooyi Bari anigu waxaan ka aaminsanahay Nebi Aadan isagoo keligiisu aan Xaawo la abuurin buu cadow yeeshay. Iyadoon Xaawo feedhiisa laga jarin ayuu Nebi Aadan aabaheen calayhi salaam yuu cadow yeeshay. Cid waliba cadow bay leedahay. Anigu waxaan aaminsanahay caanuhu ma dee dadkan waa xoolole baynu ahayn. Caanuhu markay garhoor yihiin ee fadhiyaan miyay shumaan? Ma shumaan. Waa in laba wax miduu lagu sameeya: ama waa in la walaaqaa oo la burburiyaa, ama waa in caano kale dusha lagaga daraa si ay u shumaan oo dareere u noqdaan. Waxaan anigu aaminsanahay ciddii dadkan iyo mandiqadan cadow u ahayd markay aragtay sida dadku SSC Khaatumo ugu dhegan yahay ee aan gabadha yare foodale eerago ariga ku raacaysa iyo ka u sarreeye isim ah iyo ka siyaasi ah ilaa iyo mid habaar ku dhacay mooyaane, sida dadku waxaan ugu dhegan yihiin ee qalbigooda ay u degtay ee aan sinaba looga furfuri karayn, rag baa u qayilay baan anigu qabaa.
Dadkan iyo dalkan waa loo qayilay. Waxaa la yidhi dadkan waxaan lagama furfuri karo ee aynu ka barxano, aynu barxno. Waxaan waa caano fadhiya, shubmi maayaane, aynu badhaxno. Waxaa la yidhaha Waqooyi Bari baa la keenay oo bari go'ana. Hadda hadalkaa u fiirsada, waxaan anigu aaminsanahay weeyaan, waxaan anigu aan ka aaminsanahay Waqooyi Bari baan sheegay. Waqooyi Bari waxay ahayd caanihii fadhiyey ee SSC Khaatumo wax lagu barxayay bay ahayd. Ogaada, Waqooyi Bari inagu ma aynaan samaysan. Hadalku waa runkuarayste. Waqooyi Bari inagu ma aynaan samaysan, waa laynoo sameeyey. Waxaynu ka dagaalamaynayna waxay ahayd in wax laynoo sameeyey ama wax laynoo yeedhiyo. Kii inoo sameeyey ba haddana lugta jiidaya. 3 2 bilood baynu u xanimanahay, Xasan baa imaanaya. 2 bilood baa maamulkeennii calaamasaarka madaxweynaheenu u xaniman yahay, Xasan baa imaanaya. Ogaada taladeennii inay Xasan ku xidhan tahay, taladeennii inay Xasan ku xidhan tahay, oo taladeennii aynu ku tashanay wiyeer haynoo ahaato, halkaa haynoo fadhido gondaha, maxaa tala gondaha ay ka dhalataa, halkaa meel laynoo dhaafin. Maantaba ha idiin caddaato, labadii biloodee tegey waxaa maamulkeennu u xaniman yahay ee meel loogu dhaqaaqi la'yahay ee wakhtiga loo kordhiyey, ee kii kale wakhtigii la kordhiyey markuu dhacayay uun wax layska magacaabay. Waxaa idiin caddaynaysaa kelmaddan hore idinku sheegay ee ahayd taladeennii aynu ku tashanay ama aan ku baano ama aan ku baraanay innaga ha inaga timaado. Talada Waqooyi Bari inaanay inaga imaanin walowba sidaa ku ogow. Hadday inaga timaado sidii tii 6dii February bay dhaqaaqi lahayd. Waxay labadaa bilood u xaniman tahayna waa ninkii sameeyey Waqooyi Bari bay u xaniman tahay. Waqooyi Bari Xasan baa inoo sameeyey, haddeerna isagii baa lagu hahayaa oo inay dhaqaaqdo aan ogolayn. Waana dhaqanka lagu yaqaano waxaadan adigu lahayn. Ina Siyaad Barre waxaan ka hayaa biyo sacbadaada lagaga dharga, biyo sacbadaada lagaga dharga. Waqooyi Bari dadka mandiqadaa ku noole ma ay samaysan ee waxaa u samaysay dowladda federaalka ah. Haddeerna dowladdii federaalka ahayd baa lugta jiidaysa. Anigu cidda waxa lagu sharxi doono ma garanayo, laakiin ninkii shalay waxaan sameeyey inuu maantana lugta jiidayo waa ayaan darrada. Tala aadan lahayn inaad ku guurto, tala aadan lahayn inaad ku guurto, dhibtaasay leedahay. Ogaada, maxaana idinku idhi? Waxaynu u dagaalamnay waxaa ugu weynaa inaan taladeenna meel kale laga jarin, cid kale inaana jarin, inaga soo go'do, ama ha kharaarato ama macanaato. Taana intaasaan kaga baxaya. Maxaa ii saddexeeya? Waxaa ii saddexeeya Firdhiye. Waxaan ka aaminsanahay Firdhiye 2 sano horena madax buu soo ahaa oo dalka isagaa soo hogaamiyey, maantana isagaa la doorta. Anugu Firdhiye waxaan ka aaminsanahay inuu khaa'inul waddan yahay. Waxaana ku xukmi lahaa in maxkamadda taago. Waxaana ogahay wax badan oo uu og yahay inuusan ummaddiisa u sheegin, hadday baarlamaan tahay iyo hadday golo wasiir tahay iyo hadday cid ku dhow tahay, inuusan wax badan oo og yahay u sheegin. Qofkuna hadduu ummaddiisa u warrami waayo oo xaqiiqa wax jira u sheegi waayo, waa khaa'inul waddan. Maxaan kaloo ku sababaynaya? Ninka maanta xaaladda uu ku jiro og ee 21-ka wasiir magacaabay, 21-ka wasiir waxay la imaanayaan 21 wasiir ku-xigeen, 21-ka wasiir ku-xigeen waxay la imaanayaan 21 general director bay la imaanayaan. General directorkaasna wuxuu la imaanayaa markay ugu yaraato laba agaasima waaxeed, 200 oo agaasima waaxeedku ugu hooseeyo, wasiirna ugu sarreeyo. Capacity-geedii maleena ma la qaadi karaa? Mushahar ma loo heli karaa? Ma la iskoodgarayn karaa? Ma shaqayn karaan? Ilaa caqli baa loo baahanya. Tusaalahan siiyo, maxaa looga jeeday? Maxaan leeyahay khaa'inul waddan muxuu uga jeeday baan anugu qabaa. Waxaan anugu qabaa inuu uga jeeday magacaabidan uu magacaabay in waxaanay fashilmaan oo uu meel kala saaro hadhow, in waxaanay fashilmaan. Maxaa fashilaya hadda ay tidhahdaan, su-aasha ay weydiisaan? Barde Khaatumo, meeshii ummad Soomaaliyeed isu timaaday ugu faraha badnay isugu timid aynu maamul ku samaysanay, goorta naftu ka baxday yaa garanaya?
Waxay naftu ka baxday markii madaxweynaheedii wasiir ka qaatay Puntland ee uu yidhi anaana wasiira, anaana wasiir Puntland. Raalli ahada, kool baa soo galay. Markuu yidhi madaxweynihii Khaatumo, anaana madaxweyne Khaatumo ah, anaana wasiir Puntland ah, halkaa markii ay arrintu istaagtay baa horta Khaatumo barda Khaatumo ugu dambeysay. Maxay tani dhalasaa? Tani waxay dhalasaa ninka wasiirka ah ee aan kirays ka bixin karin, ee dhaqaala loo hayn, haddii uu xitaa daacad ahaa aan dhaqaala loo hayn, haddii uu xitaa nin wanaagsan ahaa, markuu wasiir aan koob shaaha dalban karin, ma sii joogayaa? Maxaa marka loogu talagalo aan fadhiyo ku haystaa? Wuxuu ugu talagalay in la kala yaaco oo berrita aad aragtaan wasiiro waqooyi bari ah oo Garowa taagan iyo wasiiro waqooyi bari ah oo Hargeysa taagan. Waa ku talagal baan u qabaa, waa ku talagal. Intaas oo wasiir iyo intaas oo wasiir ku-xigeen inaan waqooyi bari qaadi karin, capacity-na ulahayn, asturina karin, iskoodgarayn karin, cid walba ogta. Cashadun hadday dheerata raalli ahaado, laakiin waa kusoo talagal. Waxaan ku haystaa ninka yidhi 100 iyo siyaado dhiijiigu u hooseeyaan Laascaanood ka magacaabaya, wuxuu ku talagalay waxaan inay fashilmaan. Wax badan oo uu ogyahayna dadka uma sheegin. Sidaa awgeed anigu waxaan idin leeyahay tanabahow. Wixii aad u dhimateen ummad yahay ee aad dhibaatadu idinku gaadhay waxay ahayd taladiinna inaad ku meel martaan. Waray arrintaa ha lagu baraarugo, arrintaa ha lagu baraarugo. Ninka la yihahdo Macalin Kalafolto, khayr Allah ku siiyo in adeero. Maxaanu khaladnay? Halkaasaad kala baxdo. Waxaad khaladeen in ummaddu tala ay leedahay ku meel marto oo ay ku soo meel martay ayaa taladeedii wareejiseen. Waa kow. Ilaa adaa kelmaddaa jamcaha iyo isticmaal waxaa tii maxaanu qaladnay, maxaad si jeclaan lahay? Waxaan jeclaan lahaa raggii dalkan wada dhacsaday ee Hartiweyne la odhan jiray intaad isugu yeedhaan inaad tahay ilmareyaala, waad mahadsantihiin, dalkii waad nala dhiciseene, maamulkaan nala dhisay. Maxaad heli lahayd? Laba mid: Harti oo shaarubaha iska dhunkanayo, isku wada qanacsan in laba maamul aynu Puntlandteeni garbaha weyneed shanta gobol ahayd inaynu labiyo saddex kala dhufanno, cid waliba qanacsan tahay. Haddaad taa weydo, waxaad heli lahayd muusanowgaagii aad waddanka ku dhacsatay oo laba jibaarma oo ulya diirkeed noqda oo aad isku tashato oo aan ninaba good iyo faan iguma soo giblayn karo, nina uusa kusoo haweysan. Haddaa halkaa u fiirso, haddaad weydo Harti isku qanacsan oo habi wada ah oo laba maamul samaysta, haddaad weydo, waxaad heli lahayd tolkaa oo Dhulbahanta ah oo sida ul iyo diirkeed noqda oo aan nina rinji jiirsan ee nin waliba labalaabo awoodiisa iyo kartidiisa oo halgankii la galay mid ka dheer la galo gudihi dibad. Saan isleeyahayna harti badan oo kusoo raacana waad heli lahayd, harti badan oo kusoo raaco yaa wargar bay u leeyihiinna waad heli lahayd. Saan isleeyahay u badanayo. Laakiin haddiiba la waayo, adigaa isku tashan lahaa oo ulya diirkeed noqon lahaa. Maanta waxaynu makaana qaaba qowseyn oo adnaa, xaggu gebi xaggu gebi, inaynu dowla la'aan iyo tol la'aan labadaba mudanaynu qarka u saaranna. Waad aragtaa wiilkii 17-ka jeer ina ballamiyey beri maysaa dambe oo ay bishu 26 tahayna Kismaayo u socda oo ballantii afraad ee baaqata. Haddeerayn waxaynu qarka inaad u saarannahay inaynu tol la'aan iyo dowlad la'aan labadaba noqono ee labadaba nagu wada dhacaan. Laakiin Ilahay kama dhigo, Ilahay kama dhigo, insha Allah. Waxaanse idin leeyahay ku qudro qaata iyadoon adduunya meel inoo oo hubkeenna badidiisa gacanta Isaaq ku hayo baynu tala aynu leenahay gaadhnay oo ku meel maray oo Ilaahay iyo ehelba inagu caawiyeen oo aynu halkaa kusoo gaadhnay. Intay taladeennu laalaydee meel kale laga goyn jirayna wixii ina soo maray waad garanaysaa. Waxaan leeyahay dib ha loogu noqdo wixii February oo kale. Hawshii February aad qaadateen oo kale unbaa idin anfacaysa. Tala nin kala goynaya idinma anfacayso. Hadday idin anfacayso, horey inuu soo mara. Shalay Hargeysaha taladeena laga goynayey, daraad Garow waa laga geynayey, midabba waxaynu ka qaadnay waa garanana, gurigeenaa ku baada, gabadheenaa ku gurbeeshay. Maantana meel kasii fog baaba laga sii goynaya. Marka anu waxaan leeyahay dadku ha ku baraarugaan in ay u soo noqdaan wixii ay u dagaalameen oo ahaa inaan taladooda cid kale, talada masiiriga hadda.
Talada masiiriga ah inaanay cidna ugu dhabargodin. Arrintaa dib ha loogu soo noqon. War waa salaamantii, salaamu calaykum. Waxaan leeyahay Kalafoto, labadii su-aalood waa kaa qanciyey. Maxaanu khaladnayna waa kuu sheegay, maxaad jeclaan lahayd? Waxaan jeclaan lahaana waa kuu sheegay. Wasalaamu calaykum.